Kulan xiiso badan oo ka mid ah tartanka AFCON oo ay under 17-ka ciyaarayeen, gaar ahaan xulkeena Ocean Stars, ayaa ka dhacay garoonka Nelson Mandela. Kulanka ayaa ahaa kulan aad ay isugu soo diyaariyeen wiilasheena qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo diyaargarow wacan soo sameeyey kahor kulankan, iyada oo kulankii koowaad ay markaasi usoo baxeen dhigooda Algeria. Kulanka ayaa lagu soo galay si dardar ah, waxaana Macalimo Amiin oo ah hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliya ee under 17 uu markaasi shax wacan kusoo galay garoonka ayaa ka dhigtay in qaybtii koowaad ee ciyaartaba 32 daqiiqo ciyaaryahan Diini uu ku bilaabay goolka, sidaasna hogaanka ciyaartu ay u qabatay. Wixii sii socdaalaba ciyaarta waxaa marka dambe ilaa iyo qaybta hore ciyaarta ahayd kuwa fursado fiican abuuraya xulkeena qaranka ee Ocean Stars. Isku soo naqad kadib ciyaartii xiisaha badnaa oo Macalimo Amiin uu mar kale shaxda wax yar kasoo bedelay ayaa laisugu soo laabtay, taasi ayaana ka dhigtay in qaybta labaad ciyaarta xitaa bandhig wacan ay sameeyeen wiilasheena, laakiin nasiib darro goolkii barbaraha ayaa yimid oo Congo ayaana goolkii barbaraha la timid. Si guud ahaana ciyaarta marka loo eego waxay ahayd ciyaar aada u wanaacan oo wacan oo wanaagsan, waxayna ahayd xidigaha mid ay ugu qalmeen inay u helaana ama ay helaan saddexda dhibcood, laakiin nasiibka ayaa ka weecday. Si kastaba Soomaaliya gruubkeeda markaad eegto waxaad moodaa in ay hal dhibic sidato, waxaase keliya gruubkaasi lix dhibcood ka sitaa xulka qaranka Senegal. Algeria iyadu waa laga adkaaday, saddex dhibcood oo keliya ayay wadataa, si lamid ahna Congo ayaana iyana saddex dhibcood wadata. Waxaase la sugi doonaa Ocean Stars in kulanka xiga ay u ciyaaraan sida final oo kale, maadaama kulankaas uu yahay kulanka ugu dambeeya. Guud ahaana Soomaalida oo idin meel walba ay joogto ayaana ahaa kuwa taageerayay, sidoo kalena duco ku markaasi waday in xulka qarankeenana Soomaaliya ay guul gaaraan. Insha Allah waynu noqon doontaa. Ciyaartii guud ahaana waxay ahayd mid kusoo dhammaatay 1-1, laakiin bandhiga wacnaa ay sameeyeen wiilasheena ayaa ka dhigan in ay soo kabasho wacan sameynayaan.